Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Galmudug oo iska kaashanaya qorshe xilka looga qaadayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo loo arkay inuu liddi ku yahay dagaalka xilligani lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo shir guddoomiyey kulan laga yeeshay amniga magaalada Muqdisho oo sii xumaanaya iyo go'aamo la isla qaatay. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo si qarsoodiya u hubeynaya beelahooda kadib markii uu jid iyo jahaba diiday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu khaarajiyo, iyo xildhibaan Yaasiin Faray oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday xildhibaano kale oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Galmudug oo kaashanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa xilligani karkarinaya qorshe ay doonayaan inay xilka uga qaadaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo loo arkay inuu caqabada ku yahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee xilligani ka socda deegaanada maamulkaasi Galmudug. Madaxtooyada Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ayaa Qoorqoor u arkay inuu caqabada ku yahay gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee la doonayo in looga xoreeyo meelaha ay ka joogaan maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta Galmudug ayaana wakhtigani amaamudaya qorshe adag oo ujeedkiisu uu yahay in madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb laga raacdeeyo madaxweyne Qoorqoor, lana geeyo shakhsi ku habboon oo deegaanada Galmudug kala diriri kara cadowga Al-Shabaab ee meelo badan ka maamulayay sannadihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Galmudug ayaa loo arkaa inuu si dadban u hortaagan yahay kacdoonka shacabka Galmudug ay ku doonayaan inay deegaanadooda uga xoreeyaan kooxaha khawaarijta ah eena islamarkaana ay qeyb uga noqdaan duufaanta weyn ee ka curatay gudaha Soomaaliya ee hadafkeedu uu yahay in la burburiyo argagixisada lagana xoreeyo dhulka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si cad u qeexi karta ujeedka uu madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ka leeyahay is-hor istaagga uu ku sameynayo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo dhowr mar dhabarjabiyey ciidanka dowladda iyo dadka shacabka ah ee is-abaabulay si ay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay ka joogaan Galmudug oo ay ugu weyn tahay magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hormuuda ka ah dagaalka xilligani Soomaaliya ay kula jirto kooxaha khawaarijta ayaana si weyn uga biyadiidan ficilada Qoorqoor uu ku wajahayo kooxaha argagixisada ah ee la doonayo in waqti kooban looga xoreeyo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer kala hadlay Qoorqoor inuu si dhaba u dhaqaajiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana la garab siiyo dadka shacabka ah ee u istaagay inay dhulkooda ka xoreeyaan cadowga Al-Shabaab. Dhinaca kale, Qoorqoor waxaa kusii badanayay muddooyinkii lasoo dhaafay mucaaradada dadka reer Galmudug oo iskugu jira shacabka iyo siyaasiyiinta, kuwaasi oo u arkay nin aan waxqabada ka samaynin Galmudug muddadii uu joogay, sidoo kalena xilligani hortaagan kacdoonka ay dadweynuhu iskaga xoreynayaan argagixisada. Beelaha degan maamulka Galmudug ayaa horay intooda badan u dhaliilsanaa siyaasadda madaxweyne Qoorqoor, waxayna ugu dowgalayeen waxqabad la-aan muddadii uu xafiis ka joogay. Waxaana jiray qaar ka mid a beelaha Galmudug oo ay ugu horeyso beesha reer Xaaji Saleymaan ee isagu ka dhashay inay si weyn u taageeraysay, taasi oo iyaduna hadda kasoo horjeesatay.
maadaama uu diiday inuu ku garab siiyo madaxweyne Qoorqoor dagaalka ay kula jirto beeshaasi kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Inkastoo Qoorqoor uu ka mid ahaa madaxweynayaashii maamul goboleedyada ee sida dhow ula shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama isagu uu geeyey kursiga madaxtooyada ee maamulka Galmudug, haddana Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 15-ka bishii May ee sanadkani waxa uu sheegay inaanay dowladdiisa ku jirin aarsi siyaasadeed, islamarkaanaan la ugaarsan doonin dadkii la shaqaynayay iyo kuwii kasoo horjeedayba dowladdii hore. Xasan Sheekh waxa uu niyad wanaag u muujiyey dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, kuwii isaga la safnaa iyo kuwii taageerayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana uu soo jeestay oo kaliya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoo maanka ku haya in haddii aysan jirin midnimo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inaan laga adkaan karin cadowga argagixisada. Balse siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee kasoo jeeda beelaha kala duwan ee degan Galmudug ayaa u keenay Xasan Sheekh Maxamuud qorshahooda la xidhiidha een xilka qaadista madaxweyne Qoorqoor, maadaama ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn gulufka looga xoreynayo deegaanada Galmudug cadowga ku habsaday ee Al-Shabaab. Wararka ay kasoo xuraansatay warbaahintu ilo kala duwan oo siyaasiyiinta Galmudug u badan ayaana sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageeray qorshaha xilka looga qaadayo Qoorqoor si loo geeyo meesha shakhsi cusub oo horay u dhaqaajiya dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dhowaan baarlamaanka Galmudug waxa uu ka meel marsaday muddo kordhin hal sana, maadaama hadda uu gabangaba yahay muddo xileeskiisa dastuuriga ah oo ahaa muddo 4 sannadooda. Baarlamaanka maamulkaasi ayaana kulan ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxa ay dastuurka Galmudug u bedeleen in muddada xilhaynta ee madaxweynuhu ay tahay 5 sannadood. Waa hagaag saaxiibayaal, qeybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo sii darsanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii ay kusii xoogaysteen weerarada ay geysanayaan argagixisada ee lagu xasuuqayo shacabka caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana shir guddoomiyey kulan la iskugu yeeray mas-uuliyiinta kala gedisan ee maamulka gobolka, kaasi oo lagu gorfeeyey sidii looga hortegi lahaa weerarada argagixisada loona xaqiijin lahaa amniga caasimadda waddanka ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale way weheliyaan ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka ayaa kulan wadajira la qaatay agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxeedyada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana warbixino kala gedisan ka dhagaystay mas-uuliyiinta soo xaadiray kulankaasi oo lagu lafagurayay shaqooyinka loo hayo shacabka iyo sidoo kale sidii loo sugi lahaa amniga caasimadda oo sii darsanayay toddobaadyadii u dambeeyey. Guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir ayaa warbixino la xiriira shaqooyinka ka socda xafiisyada kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ka dhagaystay qeybaha kala gedisan ee agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxeedyada, kuwaasi oo ka warbixiyay adeegyada loo hayo bulshada ku dhaqan caasimadda waddanka ee Muqdisho. Kulankani oo intiisa badan ahaa isxogwaraysi iyo kala warqaadasho iyo isla xisaabtan ayaa waxaa madaxda sare ee maamulka gobolka Banaadir ay kula dardaarmeen agaasimayaasha in la dardargeliyo shaqooyinka ka socda xafiisyada si bulshada gobolka Banaadir ay u helaan adeegyada muhiimka ah, islamarkaana magaalada ay u noqoto mid la jaanqaadi karta caasimadaha kale ee dunida. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale oo kulankaa soo xiray ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali doonin in agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee gabay howlahooda shaqo ay mushaar iska qaataan. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhiftay in kororka agaasimayaasha wax badan laga bedeli doono lana dhaqan gelin doono shaqa bartilmaameedyo cusub oo ay la imaan doonaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir, isla xisaabtankana uu noqon doono mid taabagala.
Kana dhaqan gala xafiis waliba oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale kala shiray agaasimayaasha iyo xubnaha kale ee maamulka gobolka Banaadir sidii looga wada qeyb qaadan lahaa xaqiijinta amniga caasimadda, loogana hortagi lahaa weerarada argagixisada. Dhinaca kale, wararka la helay ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qorsheynayo kulan aan caadi ahayn oo uu la qaato mas-uuliyiinta amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidamada, iyadoo ujeedku uu yahay in la isla gorfeeyo sidii wax looga bedeli lahaa amniga caasimadda, loogana hortagi lahaa dhagarta ay argagixisadu u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Weerarada ka dhacaya caasimadda ayaa siyaaday bilihii ugu dambeeyey tan iyo markii madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dagaal saddex jiha oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi uu iskugu jira dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo warbaahinta, guule istaraatiijiyana laga soo hooyay durbadiiba. Al-Shabaab oo looga guulaystay furimaha dagaalkii ay isku horfadhiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa door biday inay xoojiyaan weerarada qaraxyada ah ee ay ka geysanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo bartilmaameeda ka dhiganaya goob waliba oo aada u mashquul badan, geeriduna ay ku badan karto. Waxaana weeraradani ugu dambeeyey kii lagu galay hoteelka Villa Rosa ee ku yaalla agagaarka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo waxyeelo lagu gaarsiiyey dad iskugu jiray shacab iyo mas-uuliyiin, kadib markii dagaalyahano Shabaabihii ay gudaha u galeen maqaaxida iyo hoteelka Villa Rosa. Waxaa kaloo kasii horeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee 29-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan oo aan waxba galabsan oo shacab ahaa. Waxaa sidoo kale kasii horeeyey weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaat ee dhaca magaalada Muqdisho, kaasi oo isagana lagu laayay dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Waxaana Shabaabku ay xoojinayaan weerarada qaraxyada ah si ay weli u muujiyaan inay yihiin awood jirta oo aan daciifin, maadaama jab xooggan uu kasoo gaarayo gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka oo ay kula dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, lana soo gaarsiiyey jab xooggan iyadoo laga dilay kumanaan ka mida dagaalyahanadooda bilihii ugu dambeeyey. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa la sheegay inay si qarsoodiya u hubeynayaan beelahooda kadib markii ay ka jid waayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in beelaha Garxajisi ay kasoo jeedaan xisbiyada mucaaridku inay bilaabeen hub aruursi xoogan si ay kaga hortagaan ficilada Muuse Biixi Cabdi ee isku dhejinta kursiga iyo inuu hareer maro. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in beelaha Garxajisi ay kasoo jeedaan madaxda xisbiyada mucaaridku inay si hoose u bilaabeen hub aruursi xoogan si ay awood ugala hortagaan Muuse Biixi Cabdi oo ay ku eedeynayaan inuu sharciga iyo dastuurka ka tillaabsaday. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay muujinayaan in hub u badan qoryaha AK-47-ka in beelaha Garxajis uu kasoo galay dhinaca xuduudka Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya, islamarkaana uu ka dhex jiro abaabul xoogan oo ay dhallinyarada ku hubeynayaan si ay dagaal ugala hortagaan Muuse Biixi Cabdi haddii uu kusii joogo dhabaha uu xilligani hayo. Qorshahani waxaa la sheegay inay dabada ka riixayaan, dhaqaale ahaana fangaraynayaan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka oo kala ah murashaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyihii hore ee xisbigaasi, iyo Faysal Cali Waraabe oo isagu haysta xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Waxgaradka beelahaasi iyo hogaanka xisbiyada mucaaridka ayaana dareensan in Muuse Biixi aan lagu dhaqaajin karin wax aan ka ahayn iyagoo xabadda kala hortaga mooyaane, kadib markii uu ku gacan sayray wadahadallo iyo waanwaan fara badan oo ay wadeen waxgarad kala duwan lana doonayay in lagu damiyo xiisada ka dhalatay doorashooyinka madaxtooyada. Beelaha Garxajis oo dhowaan shir ku yeeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togodheer, islamarkaana ay ka qayb galeen hogaanka xisbiyada mucaaridku.
Ayaa laga sheegay in deegaanada ay degto beeshaasi aan laga qaban karin waxa doorasha haddii doorashada madaxtooyadu ay kasoo horeyn weydo tan ururada siyaasadda, oo xilligani uu ku faraadeygayo Muuse Biixi in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda. Dhaqaalaha lagu soo iibinaya hubka intiisa badan waxaa la sheegay inuu ka imaanayo ganacsato iyo hoggaanka xisbiyada mucaaridka, lana doonayo in la abaabulo jamhado kasoo horjeesta ciidanka qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo ka amar qaadanaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xisbiyada mucaaridka ayaa sidoo kale bilaabay qorshe ay ku kala jebinayaan ciidanka Somaliland ee qalabka sida, si kuwa iyaga beel ahaan xiga ay ula soo saftaan ugana barbar jeestaan jamhadaha hadda la hubaynayo. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo waqti xileedkiisu uu dhammaaday 13-kii Noofembar ee sanadkani qudhiisa uu xoojinayo amniga, ciidamada militarigana uu ku daabulay deegaano badan oo ay degto beeshaasi si loo xaqiijiyo amniga loogana hortago in jamhado ay soo weeraraan ciidamada mucaaridkuna ay soo adeegsadaan. Arrintani waxa ay walwalka kusii badinaysaa shacabka Somaliland ee ka cabsi qaba in xaaladda taagan ay isku bedasho gacanka hadal iyo dagaala sokeeye, maadaama Muuse Biixi midig iyo bidixba uu kasoo jeestay, islamarkaana uu doonayo in rabitaankiisa oo kaliya uu ka shaqeeyo Somaliland. Dhowaan golaha guurtida ee Somaliland ayaa samaystay muddo kororsi, waxaana geesta kale ay 2 sano ugu dareen muddo xileedka Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ay kasoo horjeesatay beesha caalamka iyo xisbiyada mucaaridka intaba. Mucaaridka ayaase hadda ogol in 9 bilood oo dheeraada la siiyo xukuumadda si loogu qabto doorashooyinka madaxtooyada, maadaama komishinka doorashooyinku ay dalbadeen wakhtiga intaasi la eg oo ay ku qaban karaan doorashooyinka. Hase ahaatee madaxtooyada Somaliland iyo Madaxweyne Biixi ayaa hase ahaatee xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah ayana talada Somaliland iyo Muuse Biixiba waxay doonayaan in doorashada madaxtooyada ay kasoo horeyso tan ururada siyaasadda, si meesha looga saaro xisbiyada mucaaridka oo hadda loo arko inay hanteen aqlabiyadda shacbiyadeed ee Somaliland kalena wareegeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Wararkan ku siqay qaraxa jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa lala eegtay xogayaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Muxyidiin Macow. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa xogayaha lala eegtay xilli uu marayay agagaarka isbitalka Marsi, waxaana lasoo sheegay inuu ka badbaaday iskudaygaasi la doonayay in lagu khaarajiyo. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in qaraxa lala eegtay xogayaha degmada Kaxda uusan ka dhalanin wax khasaaro nafeeda, marka laga soo reebo burbur yar oo soo gaaray gaariga uu watay xogayaha. Qaraxa lala eegtay xogayaha ayaa waxaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadiisa kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi qaraxyo ku dishay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe kordhisay weerarada iyo qaraxyada ay ka fulinayso gobolka Banaadir, xilli gobolada dalka qaarkood ay kaga socdaan dagaalo culus oo lagula jiro kooxda laguna gaarsiiyey jab xooggan. Kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab oo ay si wadajira iskaga kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee la baxay Macawisley ayaa lagula wareegay deegaano badan oo sannado badan gacantooda ku jiray kooxda Al-Shabaab una ahaa goobo istaraatiijiya. Gobolka Hiiraan ee dhaca bartamaha dalka ayaa ubuc u noqday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo 90% laga xoreeyay gobolkaasi deegaanadii ay ka maamulayeen Al-Shabaab sannadaha badan, waxaana iska kaashaday kacdoonkaasi ciidamada xoogga dalka oo ay dhanka hawada ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Turkiga iyo ciidamada deegaanka ee la baxay Macawisleyda. Sidoo kale gobolada kale ee dalka waxaa ka socda gulufa kaasi la mid a, iyadoo ujeedku uu yahay in wakhti kooban Al-Shabaab lagu jabiyo awoodooda loogana xoreeyo dhammaanba dalka Soomaaliyeed. Waa tahay aan ku siqee Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ayaa fariin ka soo diray furinta dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sheegay.
In dagaalka ay sii wadi doonaan inta laga xoroobayo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo quseeya kacdoonka ka socda dalka, khaasatan kan xilligani ay wadaan dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagu xildhibaan ahaan uu matalo, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya. Gaashaanla sare Yaasiin Farey ayaa waxa lagu farxo ku sheegay in Jowhar ilaa Muqdisho la xoreeyey oo argagixisadii kusoo dhuuban jirtay laga saaray, sida uu shaaca ka dhigana ay dad badan ku farxeen tallaabadaasi horay loo qaaday. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa si weyn u canaantay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay inay gabeen kaalintoodii, maadaama aysan kasoo muuqan hiil iyo hooba furimaha dagaalka ee lagula hardamayo argagixisada Al-Shabaab. Fariintani oo xildhibaanka uu kasoo diray deegaanka Agab Duco ayaa xildhibaan Yaasiin Farey sheegay inay hadda ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee Shabaab ay ku leeyihiin maamulka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.